Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome, meel kastoo adduunka joogtiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, hee saaxiibtinimo wanaagsan. Wax badan oo danaha inaga dhexeeyo. Marka Allow sahal amuuraha waaye, Allow sahal amuuraha. Howl haween lama salgaari karo, waa badan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, Allahna badiyo na barakeeyo. Ii soo dhawaada, welcome. Xaaladda waa bariga dhexe mareysaa, xoogaa yaroo hay fever igu kacsan. Marka codkeyga xoogaa hadduu isbabedelo, xabeeb uu lahaado, igu qaata. Hay fever waxaan ka wadaa samboor. Haye, sheeko kalaan halka ku shideynaa. Welcome, welcome. Siidaa su-aalaha inta jecel safka hore imaada, safka hore imaada. Siidaa su-aalaha way badan yihiin. Allaha barakeeyo, Allaha saqira amuuraha. Kow, intaana sii daada gelin, horta dumarka iyo ragga way kala pressure duwan yihiin. Raggana wuxuu qaaday mas-uuliyaddii guurka, waalidkiisa hadduu nool yahay, waxalaale wuxuu mas-uuliyad qaaday oo dhan. Waa ninkii ragga ahaayoo Allaha daystay, reer dhan uu carcararaa. Adigana mas-uuliyadaa wadda ah. Mararka qaar waxaa dhacda mas-uuliyaddaada iyo mas-uuliyaddiisaba inuu isku maamulo. Wax aan dhib ahaynaa mararka qaarkood la isku qabsadaa. Nimanku ma yaqaanaan mas-uuliyaddeeda la ogow, korka ogow, iyadana hoosa ka wado. Nimanka qaar waa laga soo cawday. Ilaah intay niman noo soo galaan qadka ayagoo rag difaacayana noo imaanin, waayo guri kasta waxaa la yidhi intii gubtaa hoostaal. Ilaah waana gubin. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri saaxiibadaa ka mid ahay. Habar yar waxay tiri cabashaan wataa, haddaan qaldanahayna i qabo. Waxay tiri xaasaan ahay, wadaadkayga intaana isguursan, Ilaahay baa lehe, nin wuxuu ahay ii hadal macaan, ii dhimriyo, ii sabro, wax walba dhag. Koley laysma yaqaan inta la shukaansanaya. Markaan isguursanay, ninkii wax walba asaa maamulaya, wax allaala wixii maamula asaa qaatay. Anigu haddaan guri dhaqaayo, korkayga ka shaqaynayo, intaas waa okay, laakiin wax lacaga oo aan maamulayo iyo wax go-aan aniga aan keenay xaafadan wax laga bedelayo iyo wax la waxeynayo ma jirto. Aniguna waxaan ceebsadaa inaan lacag ku kala tagno iyo inaan isqabsi ku kala tagno, inaan kala tagnaba. Asigana hadduuna wax xukumeynin, guriga nololma taalo. Arrinkaasaa rabaa inaa igala hadashid, maama waano. Wax jira sama yihiin arrinkaas? Of course wax jira waa tooshkaan ku ifinaynaa. Ragguna way sameeyaan saas, dumarkana way sameeyaan. Dumar waxaa jira wax walba xukumaa, ilmahayga, gurigayga, waxayga, iyadaa waxa dhanba leh. Xaajiga hadduu ka daba qaatana reerkaa waa burburaan, hadduu u sabrana iyadaa xaafadaba kala wado. Raalliyayna ku tahay, u daashayaa, u kacdayaa, u kuftayaa, u dhafartayaa, iyada unbaa taagan. Qaarkood isku filana isku bixiyaan. Iskuma filnaan kartid, hubaaltaasaa ah. Marka ragga qaarna waa saas, rag isku filanahaa jiro oo rabo inuu wax walba asiga maamulo, adiguna aad bannaanka ka taagnaad sida canug yaroo xaafadda joogo. Arrinkaas waa ceeb, in lagu kala tagaana ma fiicno. Waana wax xataa diiqad nafta u keenayo. Waayo maanta haddaad ogtahay ciladaa ku kala tagteen inay wax yaroo iska basiida eed, hadhowa gadaal ka qoomamaysaa. Qofkiina hadduuna rabin inaan wixii aadan waxbaba ku darsanin, haddee labo dhaqaalaha naguma filna, anaa farasuufeyna ama anaa noo isbagaareyna hadduu ka wado la garo. Haddaa shaqo tagi kartid naftirkaaga shaqo tag, shaqo kheyr qabta Allah kuu sahlo si daqligiina uu kobco. Wax laga shaqeeyay, wax camalood ku shaqaysay, waxaas haddayna jirine, insha Allah wax yaroo saabuun saabuuntaadaa ka qaado. Dabcan nin kasta sawjadiisa arad la-aan ma dhigi kara, because nikaaxiyay soo gelaysaa inuu marashadaada iyo masruufkaaga intaba inuu ku siinayo. Biilaan annaga leenahaa jirto, qaas ahaan markaad xaamilta ama markaad nuujinaysid, diiniyan xaqaa ku leedahay. Sideedana inuu masruufkaaga iyo marashadaada iyo inuu bixiyo waa muhiim.
Dumarka iyo raggana dumarkaa qarash badan, because dumarka nafaqay u baahan yihiin. Haddaan la nafaqaysan, qaarkood way guraan, xataa xagga dhasha way caado xumaysaa, way hagaastaa, way qurux daraysaa, because dumar waxa waaye jir haween waa gacan ku hayn. Maanta haddii laguu labiso gabadha aroosadda, maaragtay say u dhalaalayso, qurux, maasha Allah, shaydaankaa ka naare, indhaha looma dhamay karo. Haddii lagu baabi'iyana, subxaan Allah, laguma fiiri karo, bahal geed ka soo baxaa lagu maleeyaa. Adii intaa kala jeesatid aad goomo noqotid oo indhuhu godku galaanood dambasin lagugu shubay umaleysa adi dhan. Marka soo dhawaada, khayr farxad soo dhawaada. Ragguma noo fahansana saas. Waxay ayaga nooga, waxay nooga dhogor fiican yihiin ama nooga maqaar fiican yihiin, ayagu ma dhiigoodaan, dhiig kama daata bil walbe. Nin raga Ilaahay uguma talagelin waxaan howl marayno. Fikradaheenaa badan, hadalkeennaa badan, xanaaqeennaa badan, walwalkeennaa badan, cabashadeennaa badan, hamigeennaa badan, waan caadoonaa, ciyoobaan dhammaanaa. Meeqo gabaray ku dhacday ninkeedii iyadoo isdaba socda, Ilaahay baa leh, lagu yiri walaalkaa miyaa? Qaaraa lagu yidhaa wiilkaaga miyaa? Sidoo asigana wiil yar ugu egyahay, adigana habaray ka dhammaato ugu egtaa. Maxay ku dhacday? Gabdhahaana isku roonayn ama waxay iskugu roonaadaan aan helin, hadal macaan lagu dhihin, hawsha iyo afaarahaas aan lala qabanin, waa baabi'aysaa. Qaaraa qabri u aaday baabi'ii iyo hagaaskii. Ragga qaar waa lagu hoos baaba'ay. Asna ma yaqaano gabadha baabi'eeda waa ceebtaada. Maalintaad guursanaysa, war gabadhan way dhalaalaysay, way maraysay, way labisanaysay, way qurux badneed, meeshay ka imaatay ama hadday madax bannaaneed ee gurigeeda ka timid iyo hadday reerkeeda ka timidbo, meeshay ka timid gabadhan daankeedaa dhalaalaya, maantana lokataa lama fiiri karo. Warsaanu dhaan maskiinta ma yaqaanaan. Mar kasta wuxuu isla barbardhigayaa, maxaa u baahan tahay? Su guriga cunto ma taalo, adigana waxaa u baahan tahay wax yar oo dhandhanaane, qudaar yar, wax yar, go' yarood hugatoo qurux badan, qolka hurdadoo la qurxiyo. Quruxda annaga caafimaadkeena ku jira iyo carafta, nadaafadda, quruxda, hadalka macaan, allaylehe haa, koolkooliska, hadalkii oo kooban. Waxaa la yidhi jir haween waa gacan ku hayn. Marka habar yar, haddaa si u fiirisid, nimankana ma fahansano. Maaha inuu ninkaaga kali xiladaysan yahay oo asiga maaragtay gacan adag yahay, maaha. Nimanka dhan aan fahansanayn sarwaalkaas iyo shaatigaas oo isku jiidayo u maleeya dadka dhan inay isku jiidayaan. Meeqa dhara hoos ka gashana, wax badanaa xirxirnaa, waxba isku duuduubnaa, waxba ma marsanaa. Iska dhig, ninku ma ogaa kara weligiis, hal shayna ma deeqo. Ninka waxaa laga yaabaa afar isku joog hadduu haysto, khalaas, inay ku badan yihiinba. Annagana kabarka kor ilaa iyo hoos calalaa ka buuxo. Saasay tahay. Maanta haddii lagu yidhaho suuqa tag, maxaa u baahan tahay? Saddex shantadoodoo dharaa soo qaadi lahayd, ayuu noocaa soo qaadi lahayd, weliba carafta ayuu nooc, dharka ayuu nooc, wax kasta ayuu nooc. Waxaan ku leeyahay bacadlahaba kuma deeqeen. Aniga haddaan dooqayga ka hadla saasaan ahay. Hadhowna markaan keeno weli waa u baahanahay, kabihii aan u baahanahay, dharkii aan u baahanahay, boorsooyinka u baahanahay. Dadka keliyaxo waxaan nahay dhahaayo dharkan wallaahi bilow iga hor imaadeen, uniformaa muddaha, haa, dadkaabay igu bartay, dharkaan xiranayo bar aqooday noqdeen. Hadallo yaryara waxaa haysanaa raggu aynaba aqoonin xataa ma naqaano. Waxaan rabnaa soo wad hal faraanti mana deeqo, waxaan rabnaa 100 faraanti oo kale nooca fican, inaan ka dhar badnaano, ka qurux badnaano, ka guri qurxaano. Waxaan ku jirnaa tartan cidwa nala tartamaynin, annagaa iska wadano. Marka sheekooyinkan ku naso, ninku kuma fahmaayo. Xaaji Macow mid dhifa dhifa dhife aana fahmo, badidooda nama fahmaan. Caawi beri haddii la yidhahdo gabadhan waa kaa howl badan tahay, nama fahmaayo. Mid Ilaahay u gargaaray iyo mid iska aamusan iyo mid iska maqan iyo mid maaragtay xoole xisaabba aan garanaynin, kuwaas aa laga yaabaa inaad ku hoos noolaato. Alaabta shilinkiisa meeshuu maro og, micnahaana fahansanayn inay dumarku howlo badan yihiin. Ilaa karo xataa waa maseernaa wallaahi bilaa. Meeqa gabaraan u diray nalalkaa horteeda yaallo oo dhalooyinkaasaan u diray, waxay meeshaan ku arkaan xataa leeyahay soo dir, soo geli channelka, haa, waxaasaa u baahanaa, abri macaane, mobile fiican ii sheeg, laptop fiican ii sheeg, maxaa marsataa saliida. Waxaas waxa waaye facaa wuxuu haysta hayso. Meeshaana waa meel dhiirigelin, sax? Marka annaga ani adi waa ku dareemaa. Caawa haddaa tiraa maama waana sanad walba sariirta inaa bedelaan rabaa, waa aaminsanahay. Habaryare, tabartaada ma dhantaan ku leeya. Aa ha bedelin, maxaad u bedelaysaa? Sariirtaada waa fiicantaha kuma dhahay.
Kula habari awooddaada ma tahay? Amba waa rabi lahaa inaan iska babedelo waxe yaa horey noo wad, laakiin nimankii maku fahmayaan. Shaygan waaba shaqaynaa, shaygan waa fiican yahay, lacag baabi'isaa tahay, khasaaraad igu tahay, hoos hore iima wadid. Waxay war daldalaya. Annagana caafimaadka wuxuu noogu jiraa guriga markii la rinjiyeeyo fresh paintingka maaragtay ama kalarka la mariyo, carafta markay sanka kaaga dhaco, guriga dhan nadiif nadiif, guriga dhan yaa brand new laga dhigo, happy. Beri ciid miyaa leedaa, saa u faraxsan tahay, sida faraha cilaana loo saaray camal, saa u boodboodna camal. Saasoo kale daaha markii la bedelo guriga, markaa soo galnaba daaha adiga weligaa maaragta dumar guri tegay, daaha la fiirina, kuraastaa la fiirina, dhulkaa la fiirina, weelka wax lagugu siiyaa la fiirina, maanta oo dhan fiirmaa ku jirna, qalalalala, indhahena waa iska shaqaysanayaan. Dadkaasaa nahay annaga haddaan isku xod warranno, sheekada aan nalka ku shidno. Marka abri macaan, wadaadkaada maku fahmaayo, wadaadkaaga baro. Midda kale u sheeg tartiib waxyaabaha dooqaaga, waxay naftaadu jeceshahay, waxa maaragtay inaad wax maamaamusho inaad jeceshahay. Adaa iiga fiicandha, laakiin bal anna aan wax maamulo. Haddaa maanta koobabka shaaxa lagu cabo xataa aad soo gado, happy aa noqonay. Amba kula midaana wax yar haddaa soo gado, wallahi happy ahay maanta haddaa wax yar soo gado suuqa intaa gala, haddaa labadoo shay soo qaqabto, naftu waa happy. Qosolkayga xataa qosolka kale waa ka duwan yahay, wallahi bilah. Laakiin ayaanta haddaan wax gadgadin, waxbaaba igu kacayaba, ya waxoogaa siyaa noqonaa. Marka u sabar dabeecadaada, u sabar dabeecadiisa, u sabar dantiina, insha Allah, danta qoyskaaga u sabar. Wuxuu diidiidaa wax kale maaha, biilasha waaweyn inay isdardaraanoo malaha diidaa. Baryare, adiga mas'uul haddaadan ka ahayn kirada iyo waxa milkiilaha gurigana uunan ahayn, haddaba meeshaa ku fashile. Ninka kirada gurigiisa soo saari waayey ama kirada gurigiisa bixin waayey, habar xisaabtan. Calal mar kastaa la helaa, sax? Meeshaa meel dhiiragelin waaye. Calal iyo kab iyo karin iyo dahab iyo barafuun mar kastaa gada kartaa, laakiin kirada kuma sugayso. Hadday ilmo iskoolka u dhigtaan, iskoolka ilmaha fiigaa la iska rabaa, waddamada qaar lacag waay. Haye, hadduu waalid biilo, dad dhanaa ku nool, ninkaaga fiiri bal muxuu howl kala wadaa. Haddaa iska xaxagano maskiinkana oo isku buuqi raba, kawar hadduu maanta kugu kor waasha, kawar wuxuu shaqahaya ma mahayn kartaa? Intuu lacag soo dhiciyo bil walba ma soo dhici kartaa? Iyo sheekadaas aniga gadaal yaa tooshkaa ku ifiyey. Marka habir waa kaasaa, insha Allah tartiib noqo. Haddii xoogaa yaroo saabuuntaada uu ku sii karo, akoon furo, ku rido. Waxaagaas markay kuu ururaan, waxaa rabta ku xalli. Dooqaaga maahano inaad koobabka soo gadid oo khatiifada soo gadid oo yaa waxlaa soo gagadid. Waxaaga yar saabuuntaada ka qoota qootayso. Haa, reerku hadday xoogaa daqliska hayaanna, xayi fiican uga qaado, wax ha kuu garto. Waay garashadaba waa meel mogtaha. Nina waa gartaa hale, nina waa laga garaacdaa. Abuu garaacasho hadduu yahay, ha ku qarxinin filinka meel. Sorry, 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 ha ku ifinin tooshka. Alla, kelmadaas qaraxaan iska reebi laaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa mar afka iigaga dhajiye? Yaa filinkaa ku qarxintaasaa ila tagtay. Tooshka waxaa usoo qaatay waxa waaye, ha ku ifinin tooshka waaye. Marka xaajiga ha ku ifinin, u dhimri. Waxaad aruursaa meel kala geemaysid, saabuuntaada, indhakuushaada, waxaaga yar, cadarkaaga, go-aaga, waxaagaa ka dhidhiga leed mugti, cabaayadda yare soo baxdo, asi unbaa isku qurxinaysaa, ma fahantee? Nin naagtiisa ama xaaskiisa baahi iyo hagaas iyo qaabdarro ay ka muuqato, asigaba muxuu ka shaqeynaa hadduu adiga ku qurxi karin? Isweydii. Imagine Xaaji Muxuu maalin kasta shaqeynaa, laakiin aniga aan ka baahanahay. Waxaas weji miya? Hadalku waa igu dhegi lahaa wallahi, qosolkana waa idaba mari lahaa, iga tag. Marka togtoog waxaa tira wax fahansii walaalo, qosolkii baa iga suuli raba dheh. Maxaa dhacay? Anoon bilaa qosole maxaa kuu qaban lahaa dheh. Yaa anoo adiga kula sheekaysanayni, noloshii dhan waxa waaye wanaageedii baa nahay. Maxaa kuu cadcad? Maxaad iska dhignaniya? Waxa wax naga sii dhe, waa meesha gaaja ugu go'ne. Adoo qoslaya biyo, insha Allah ka qoota qooteysa habar macaan, laakiin ha ku furin filinka, yaa ha ku ifini tooshka. Waxaa laga yaabaa yaahiirka inuu kiradaada kusoo saaro. Ceeb waa habardadaa ku kala tago. Hadday kirada isku gaarto oo hadhow layidhaha guriga iiga bax, intuu ku keenaa habar? Ciddiina ma kuu celina? Isweydii. Mararka qaarkood qurbaa la joogaa. Yaa Alla, yaa Alla, kirada soo saar, gaara inshuranskiisa, waxa biilasha bixi, yaa Alla, yaa Alla, yaa Alla, yaa Allo, bisha ku moodaa. Marka ha ceebeynin soojadaadii oo taariiq oo maxkamadda meel ku fadhisan waa inkaar. Marka tartiib adigu xeeriya, meeshaana waanada ka qaado. Ahey, tooshkana hoos u dhig, hoos hoos u dhig tooshka, indhaha ka gelin maskiinka. I love you so much. I hope inay dhiirigelintaas idin caawiso. Xaaji Macow ha loo sabro.
Midda kale, waxaa wanaag uga weyse qaylo loogama helayo. Qaylada waxa shaydaankina waa imaanaa mogta, markaasuu indhaha isku kiina saaraya. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan Xaaji Macow gadaal ha looga dego. Yaas waa jiraa xaaji qudur, xaaji aan shilin dhexda ka duleela laga helayna wuu jiraa, laakiin see la yeelaahe? Qafulka saaran Allaha ka furfuro. Xaajiyaasha qaarkood qafulaa saaran, xagga qarashka, xagga farxadda, xagga sheekada, waxqabadka guriga, la jooga, kulli qafulow saartay. Waa xaaji qafulaysan. See la yeelaa? Ilaahay baa saas ka dhigay, Allah kaaga furfuro qafulka xaajiga. Marka waa kaas, waa idin salaama. I love you so much. Xaajiyaashaa loo sabra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.